إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها. Walaalayaal, waxaana farax gelinaya ardayda Jaamica Alislaamiya bilmadiina almunawara ina ay idinku yeedhaan dowra addawra Moxamed ibni Cabdilwahaab aluulaa, taasoo waxa weeye lagu qaban doono masjidka Madiina ee magaalada Burco. Waxaan ugu talagallay intaa kadib inaannu facaaliyaadkayaga aanu ka horraysiinno dhowr kelimadood oo isugu jira kelimaad mashaayikhda ay ku soo dhowaynayaan ama waxa weeye ay kaga hadlayaan ama kelimad ay ku gudbisanayaan oo ku saabsan dacwada iyo waxyaalaha ku tacalluqa dacwada iyo talabulcilmiga, iyo kelimad aanu kaga hadli doonno waxa weeye facaaliyaadka dowrada iyo waxyaalaha ku saabsan. Intaanan u gelin, waxaanu ku istiftaaxaynaa aayaad ka mida Qur'aanka oo waxa weeye uu noo qadimi doono imaamka masjidka Jibriil Xaaji Saciid, isagaanan ku soo dhoweyn doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
Waxaan ku soo dhowaynayaa iminkana Sheekh Cali Warsame Xasan xafidahullah, isagoo waxa weeye kelimaad kooban inooga jeedin doona insha Allahu tacaala, isagoo kelimaad kooban insha Allahu tacaala inooga jeedin doona waxa weeye cilmiga iyo waxyaalaha ku saabsan.
Falyatafadal isheekhu mashkuura.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الحضور، marka ugu horaysa guud ahaanba waxaan halkan ka salaamayaa dadkan sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay furitaanka ah dowradan furitaankeeda ayaan halkan ka salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka mid ahay mas-uuliyiinta masaajidka Almadiina, waxaan ku soo dhowaynayaa, maxaan idhaahdaayey, marka ugu horraysa waxaan ku soo dhowaynayaa, maxaan idhaahdaayey, dadkan xuduurka isugu yimi baan ku soo dhowaynayaa masaajidkan, dad mutacalimiin iyo macallimiinba. Marka xiga waxaan halkan ku soo dhowaynayaa, ku tarxiibinayaa dalabada ardayda Madiina oo isu soo xil saaray oo naftooda maxaaragta u soo xidhxidhay halkay asxaabtooda qaarkood ay dhul kale iskaga raaxaysanayaan iyo guryahoodii, isu soo xil saaray muddada ay fasaxa yihiin inay walaaladooda waxu faa'iideeyaan. Khayr Allaha siiyo. Sannad kastaba ardayda Madiina ee reer Burco waxa weeyaan way ka qayb qaataan dowradatan. Ilaahayna maaragtay insha Allah waan rajaynayaa sanad kastaba inuu ku anfaco. Marka waxa weeyaan waxaan leedahay Ilaahay juhdigooda ha u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo juhdiga ay la imanayaan, kuwa wax faa'iideeya oo wax faa'iidaysta oo ummadda u faa'iideeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo. Waxaan intaa uga gudbayaa faa'iidada ay leedahay dowraadku, faa'iidooyinka ay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mida waxa weeyaan marka ugu horraysa horta waxaa ku jira isbarashaa ku jirta, oo dowraadkaa dad badan oo masaajiddo kale iyo meelo kale ku kala daadsanaa ayaa isugu imanaya. Saaxiibbo badan buu qofku ka kasbanayaa, dad badan buu iska baranayaa. Taas horta waa faa'iida weeye. Waxaa ka mida faa'iidada dowraadku ay leeyihiin waxa weeye nashaadka himadooda waa kobcin ummadooda, himadooda la kobcinaayo oo la kobcinaayo dadka dhallinyarada ee jiilka haddeer soo baxaya. Waxay u noqonaysaa himo kobcin, himadoodii kor loo qaadaya bay u noqonaysaa. Waxay noqonaysaa faa'iidadeeda ka mida dadkii iska kaslaaniinta ahaa ee meelaha wakhtigu kaga lumaayey oo wakhtiga cudlada masalan ardaydu inta badan haddii aan la shuqlin waxa weeyaan waxay iskaga mashquulayaan tiifiyeeyo iyo waxyaabo aan macno lahayn iyo sheeko suuq iyo waxaasay ku mashquulayaan. Marka dowraadka muhiimadooda waxaa ka mid ah inay ardayda ka shuqliyaan waxa aan munaasib ahayn, qiila waqaala, in Allaha kariha lakum can qiila waqaala wa kathratu su'aal. Waxyaabaha uu nabigeennu inaga reebay, ma diinteennu inaga reebay, maxaan idhaahdaayay aan faa'iidada lahayn ayuu ardaydii wakhtiga ay cudlada yihiin fasaxa yihiin kaga mashquulinaya. Wuxuu kaga mashquulinayaa tarku maa laa yacniihi. Xadiisku ahaa min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka islaam wanaaggiisa waxaa lagu gartaa inuu wixii bilaa macnaha uu markaa iskaga tago. Midada nuqdada ugu muhiimsanina Waxa weeyaan masalan waa istifaadatu alcilmi. Waxaa laga faa'iidaysanayaa cilmi ayaa laga faa'iidaysanayaa. Waxyaabaha halkan dowladda laga soo jeedinayo waa laga yaabaa inuu qaarkood uu yidhaahdo oo intaa waa annaba waa naqaane, intaanba waa garanayo amba waan garanayaa. Haddaad adigu garanayso, qaar badan oo aan garanayn baa jira. Haddaad garanaysana waa xusuusin weeye. Haddii aad garanaysana waa xusuusin. Ma imisaa wax badan oo aanu maaragtay markii hore niqiin, wakhti dambe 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 ay dadna xusuusiyeen oo aanu markaa ku xusuusanay, ama muxaadara meel laga galay laga soo jeediyey, xadiis aanu ilownay, aayadaannu ilownay, aanu ka faa'iidaysanay muxaadara meel laga galay oo aan dhegaysanayn. Dhegaysiga la dhegaysa oo la fadhiyaana iyaduna aakhiro xagga ajar bay leedahay. Cilmigu waxa weeyaan masalan waxa weeyaan waxa alladii yatasaabaqu asxaabu alhimam alcaaliya, waxyaabaha loo tartamo dadka hanka weyn ay tartanka u galaan oo koob adduunyaa laga qaataabaa la yidhaahdaaye. Waxa ugu wanaagsan, ugu khayr badan wax tartan loo galo waxa weeyaan cilmiga oo lagu tartamo, wakhaasatan wixii cilmigii waajibka ahaa oo Ilaahay, cilmigii diiniga ahaa oo Ilaahay kugu xidhaayay, xaqa uu Ilaahay kugu leeyahay ku baraayay, xaqa naftaadu kugu leedahay ku baraayay, waajibka ummaddu kugu leedahay ku baraayay. Kaas cilmigaa diiniga ah yaa cilmi bataba yowmul bartana ugu sharaf badan dadka muslimiinta ah agtooda weeye. Dad aanu qiime la lahayn waa jiraaye, waxa weeye dadka Ilaahay ka cabsanaya ee mu'miniinta ah ee diintooda ay qiimo la leedahay waxa ugu qiimadan badan waa cilmiga shareecadda islaamka ee maxaan idhaahday, hadday caqiido tahay, hadday tahay fiqi, hadday tahay, hadday luqadii iyo aaladii tahay lagu baranaya, lagu fahmayay diinta lagu fahmayay hadday tahay. Sharafka cilmiga uu leeyahay, cilmigu sharafkuu leeyahay waxaa lagu gaadhaa, cilmiga waxaa lagu gaadhaa sharaf aan wax kale lagu gaadhin, ama sharaf adduunye ha noqdo ama sharaf aakhira ha noqde. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama cabsi Ilaahay ha noqdo. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay, wuxuu ku khaas yeelay cabsidiisa, wuxuu ku khaas yeelay waxa weeyaan dadka ahlulcilmiga. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay cidda ka cabsataa waa waxa weeyaan masalan aadaatulxasri weeye, cid kale maaha, waa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa culammada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay diintiisa, Ilaahay bartay, kuwa ka cabsada waa kuwaas buu Ilaahay yidhi. Oo ma jiraan miyaa cid kaleoo Ilaahay ka cabsataa? Waa jiraanoo dad badan oo aan cilmi lahayn oo Ilaahay ka cabsadaa waa jiraan, laakiin cabsi dhammaystiran waxaa laga hadlayaa, cabsi dhammaystiran, cabsi dhammaystiran waxaa ka cabsan kara Ilaahay nin yaqaanuunbaa Ilaahay ka cabsan karaa. Cabsi dhammaystiran waxaa Ilaahay ka cabsan karaa waa qof Ilaahay cilmi siiyey weeyaan. Qofka Ilaahay cilmi ka cabsanaya yaa cabsi dhammaystiran ka cabsanaya. Marka sidaasaa daraaddeed Ilaahay dadka lu kala reebreebayaa oo leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Iyagoo wada cibaadaysanaya oo kulligood laga yaabo Ilaahay dee ay maarata xaggooda u wajeedaan ayaa Ilaahay yidhi haddana ma sinna. Ilaahay ma sinna oo yidhi waladiina laa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala yarfacu llahu aladiina aamanuu, yarfacu llahu aladiina aamanuu, yarfacu llahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kor buu yeelayaa muminiinta dhammaantood, laakiin kuwii cilmiga Ilaahay siiyey darajaad dheeraada ayay leeyihiin. Marka walaalayaal, cilmigaas muxuu ku xasilayaa? Cilmiga sharaftaa leh oo aakhirada iyo adduunba Ilaahay sharifay, adduunyadana sharaf uu qofka helaayo, aakhirana uu Ilaahay sharifaayo, muxuu lagu gaadhayaa? Wuxuu ku xasilayaa waxa weeye horta marka Ilaahay taqwada Ilaahay aad Ilaahay ka cabsato. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay wax walba waa u fududaynaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqu min xaydu laa yaxtasib. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad ka cabsataan Ilaahay Furqaan buu idin yeelayaa.
Furqaanta waxaa lagu fasiraa
Lagu fasiraa, waa lagu fasiraa, farajna waa lagu fasiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga yeelaya. Marka cilmigaas maxaa lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa badlu aqsa aljahdi, awooddaada halkii ugu dambayso markaad bixiso, awooddaada halkii ugu dambayso ayaad qayb helaysaa, qayb aad helaysaa. Laakiin haddaad awooddaada wada keeni weydo, waxaad ka xasilisaa waxa weeyaan waa wax kooban uunbuu noqonaya. Marka waa inaad hurdada uga tagto, waa inaad soo jeedo, waa inaad sheekada iyo waxa bilaa macnaa wakhtiga kaa luminaya waa inaad uga tagto. Saaxiibada ku habsaaminaya waa inaad ka fogaato oo kaa jeedinaya wixii wanaagsanaa aad himadii wanaagsanayd iyo hankii aad haysay kaa jeedinayana, iyagana waa inaad iska ilaaliso. Waxa weeye lagu gaadhi maayo howlyari cilmigaa qiimaha leh, lagu gaadhi maayo. Laa taxsabanna almajda tamratan anta aakiluhu, laa tabluqu lmajda xataa talcaqa sibra. Ha u qaadanin cilmiga qaadashadiisa inaad caalim noqoto inuu cilmigu yahay ku helayso xaba timiroo la cunayo. Laa tabluqu lmajda xataa talcaqa sibran, ilaa aad dacar leefto, dacar ilaa aad leefto cilmiga heli maysid, qaayihiis iyo qiimihiis ma gaadhayso. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan ku soo dhoweynayaa kelimadda labaad ashaykhu alfaadil Sheekh Faysal Cali Faarax, oo isaguna insha Allahu tacaala hal kelimad inaga odhan doonaa waxyaalaha ku tacalluqa cilmiga iyo dowrada iyo waxyaalaha la halmaala. Falyatafadal ishaykhu mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إلهي baa mahadle maanta inagu kulmiyey guri guryihiisii ka mid ah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inaga yeelay muslimiin. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Iyada oo Sheikh Cali khayr Allaha siiyee kelmad wax ku filan ina yidhi, wuxuun baan ku sii darayaa waxoogaa uun aan isleeyahay ku mushaarakee. Ugu horayn, cilmigu iyo aqoonta aynu ka hadlaynaa waa tii sharciga islaamka, diinta islaamka. Cilmigu waa laba qayboodoo: cilmi Ilaahay ku baraya oo rasuulkiisa ku baraya oo dariiqa mustaqiimkaa ku baraya, dariiqa toosan ku baraya, oo aayahaaga waxaad ku liibaanayso if iyo aakhira ku baraya, oo wixii waxtar kuu leh ifka iyo aakhiradaba iyo wixii wax ku yeelaya if iyo aakhiradaba ku baraya, iyo cilmi aan intaa midna ku barayn, aan Ilaahayna ku baray bal kaa fogaynaya. Cilmiga noocaasee aanad Ilaahay ku garanayn, waxa doonta sameeyo. Qur-aanka haddaad eegto waxa laga soo qaaday laa yaclamuun. Qisat Ruum baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala: qulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniin lilahi alamru min qablu wamin bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah yansuru man yashaa wahuwa alcasiizu Alraxiim. Wacd Allah laa yukhlifu allahu wacdahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Qur-aanku wuxuu xambaarsan yahay, u fiirso, wuxuu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah al akhbaar, warar ay tahay inaad rumayso. Dhacdadaasi markay taagnayd Khabar qaybiyay ahayd oo maqan aan weli xaqiiqa garoobin. Wax badan baa laga warramay. Marka waxaa lagu soo gebagabeeyey xaqaa'iq badan oo caqiide ah markii la sheegay lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, talada Ilaahay bay ka go'daa ugu horrayn iyo ugu dambayn. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Marka nasrigaas yimaado, wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah yansuru man yashaa. Maxaa laga dambaysiyey? Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Xaqiiqaa'iqda waxa caynkaasa dadka badidiisa cilmi uma leh. Maxaa laga sii dambaysiiyey? Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Marka culamadu waxay yidhaahdaan laa yaclamuun waa jumlad, laa yaclamuun walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, waxaa bedel ka ah yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Waxaa la simay walaakina akthara annaasi laa yaclamuun iyo waxaa la simay cilmigii ku xidhiidhay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Ninku hadduu daahirka nolosha adduunyada yaqaano, waa waxaan imanka aynu ku mashquulsannay. Hadda imtixaanaad baa lagu jiraa, saynis baad ka shaqaynaysaa, physics baad ka shaqaynaysaa, xisaab baad ka shaqaynaysaa, waxbaad qabanaysaa. Waa cilmi loo baahan yahay oo daahirkii nolosha adduunyada loo baahan yahay. Khaaliqii ku abuurayna waad garan weydi, xaqu kugu lahaana ma taqaanid. Marka walaakina akthara annaasi laa yaclamuun buu qofkii soo hoosgelaya. Wixii kale aad hayseena yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Walaalayaal, insha Allahu cilmiga maanta halkan walaalaheen jazaahum Allahu khayran idiin soo gudbinayaan ee ay tahay inaynu ka wada faa'iidaysano dhammaantood, waa cilmigii Ilaahay aynu ku garanaynay. Waxaana la yidhaahdaa noloshaba cilmiga marka la eego Qur-aanka ayaa lafdhabar u ah, Qur-aankaa lafdhabar u ah, sunnaha rasuulkaana lafdhabaro sala Allahu calayh wasalam, isaguna fasiraya oo bayaaminaya Qur-aanka. Qur-aanka waxa ugu weynuu ku barayaa waa maxay? Waa Allah. Muxuu kuugu yeedhayaa? An tattajiha ila Allah. Xaggee loo maraa? Wuxuu ku barayaa dariiqaad Alla u mari lahayd, dariiqii Ilaahay aad u mari lahayd ayuu ku baraya, dariiqaad Alle ku gaadhi lahayd. Dariiqaas waa siraatu lmustaqiim, siraadkii mustaqiimkaabuu ku baraya. Taana waxaa lagu gaadhayaa markaad Qur-aankii akhrisato. Lidaalika maanta waxaan odhan lahaa shabaabku xilligan Qur-aankii waa laga jeestay, barashadii cilmiga sharciga waa laga jeestay, waa la gaabiyey. Ha lagu soo noqdo, ha la dadaalo. Tusaale, Qur-aankii waa inaynu dhegaysanaa, waa inaynu xifdinaa, waa inaynu aqrinaa, waa inaynu ku tadabburnaa, waa inaynu soo noolaynaa maquuladii Qur-aanka ku jirtee saxaabada ridwaanullaahi calayhim Ilaahay inooga soo naqliyey: samicnaa wa atacnaa, samicnaa wa atacnaa. Ee marka laysoo ururiyo cilmigii, kow, inaynu baranno oo aynu wixii baranno oo rumayno oo ku dhaqanno. Ta ugu dambaysaana waa ta ugu adag, waana ta lagu kala baxayo. Cilmigaa ku dhaqashadiis dhaqankiisu waa ta lagu kala dheeraynayo. In amarkii lagu faray aad qaadato, wixii lagaa reebayna aad ka fogaato. Gaaladu maanta way garanayaan, say horeba u garanayeen, waxay ka taagan yihiin Qur-aanka iyo wixii la xidhiidha: laa tasmacuu lihada alqur'aani walqaw fiihi lacallakum taqlibuun, laa tasmacuu lihada alqur'aani walqaw fiihi lacallakum taqlibuun. Wax kalaa dhagaysigiisa lagugu mashquulinaya. Maanta waa taa kubad yar, harag yaroo la neefeeyey. Waa harag, hadda eeg, waa harag, waxa ku dhex jiraana waa neef, waa hawo. Waxa la qabanaya ee la samaynayaana waa lug lagu laadlaadayo bis, waa xarakada waxa meesha intaa maxaa ku jira? Ummaddii oo dhanna waxaase lagu mashquuliyey, haraggaa la neefeeyaa lagu mashquuliyey. Inaguna hadhiyo habeen telefishinkii baynu hoos taagannahay oo haraggaa la neefeeyey, hebel baa dhaliyey iyo heblaa laga dhaliyey baynu ku mashquulsannay. Wakhtigan waa la isweydiinayaa. Raasamaalka noloshu waa cumriga. Qur-aanka waxaa ka mid ah markay gaaladu hadhow qiyaamaha timaado idhaahdaan: Ilaahu noo celi, dib noo celi, nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir.
Awalam nucamirkum waa raasamaalkii, cimrigu waa raasamaalkii. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir. Waa kii labaad, cid wax kuu sheegtana inaad hesho, digniinta cid ku siisa. Nebi Maxamed baa nadiira. Culimmadu maanta wax idiin sheegaysaana Nebi Maxamed bay booskiisii joogaan. Wajaa'akum nadiir. War cid wax idiin sheegta miyaa weydeen? Cimri miyaa weydeen? Cimri waa hesheen, cid wax idiin sheegtana waa hesheen, idinkaa baalmaray. Faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. Walaal, maanta waxaa haysanaa cimrigii waynu haysanaa, waqtigii waynu haysanaa, cid wax idiin sheegta waa haysataan. Dulaabulcilmigaasaa ka mid ah, idinkuna ka faa'iidaysta, iyagana u faa'iideeya. Aynu kala wada faa'iidaysanno waqtiga aan wax khayr qaba ku bixinno, kubadda aan ka soo jeedinno, masjidka iyo buyuutullaahi aan soo camirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan ku soo dhoweynayaa kelimadda saddexaad Asheykh Adictor Xasan ibnu Sheekh Cali Warsama ayaan ku soo dhoweynayaa kelimadda saddexaad oo ina siinaya bacd annasaa'ix oo ku tacalluqa dowladda iyo cilmiga. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah almaliku alxaqu almubiin, waashhadu ana muxamada cabd allahi warasuuluhu alamiin, sala allahu wslama wbaaraka waancama calayhi wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin. Ugu horeyn, bacda xamdi illaahi caza wajalla, mahadda alle dabadeed, waxaan u mahad celinayaa waalidka iyo Sheekh Faysal iyo guddida masjidka oo waxa weeyaan xafladda nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad mudan dadkan qiimaha iyo sharafta badan ee ka soo qayb galay kulankan, oo welibana wakhti badan aanu ka qaadannay oo saakaba halkan nagu sugayey. Iyagana waxaan leenahay gaabiska naga dhacay naga saamaxa. Socodkaas iyo wakhtiga iyo juhdiga iyo dadaalkaa soo bixiseenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idin weydiinayaa subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka maalinta qiyaama inuu idin geliyo. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, waxaynu u fadhinaa maanta siminaar baynu u fadhinaa sharciya oo aynu doonayno duruus cilmiya in laga bilaabo. Muddada ay soconaysaana ay kooban tahay oo 10 maalmood ama 2 usbuuc ay tahay. Funuun kala duwan oo funuunta culumta sharciga ah baana lagu qaadanaya, hadday tahay xadiid iyo fiqhi iyo tawxiid iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la doonayaa muddada intaa leega lagu soo koobo. Dowraadka in la qabtaana wax cusub idinkuma ah oo hore ayaa loo soo qabtay, waa wax la ogsoon yahay. Faa'iidooyinka ay leedahayna waa midaynu ognahay weeye. Faa'iidooyinkooda ah baa wax ka mida ka tilmaamay. Waxaan u idaafaynayaa oo aan ku siyaadinaya inay faa'iidooyinkooda ay ka mid tahay in wakhti kooban cilmiyo badan oo kala duwan iyo mashaayikh kala duwan inaad wakhti kooban aad ku faa'iidaysanayso. Waa faa'iido aad iyo aad u weyn, qofku inuu wakhti kooban intaas oo kitaab iyo intaas oo cilmi uu ku faa'iidaysto. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan weyn, waayo maalmuhu wakhtigu waa soconaya. Waalwaqtu kasayfi in lam taqtachu yaqtack. Dad badan oo laga yaabaa hadda maanta halkan aanu inoogu iman oo wakhtigaa aad soo bixiseen heli lahaa inay bixiyaan ayaa wakhtigu waxaa kaga lumaya, sida laynoo tilmaamay, waxyaaba aanay waxba ka faa'iidayn haddii dhibaata aanay uga imanba. Idan waxaa muhima aan ugu naseexaynaya dadka dalabatulcilmiga ah inay ka faa'iidaystaan oo maalmaha kooban waxa weeyaan ay dadaal badan muujiyaan, waayo culimmadu waxa ay tilmaameen cilmigu waa sida adigu naftaada aad u siiso. Haddii aad waxa weeyaan fuduulul awqaadka aad siiso, aad tidhaahdo maanta hawl baan hayaa ama waxbaan ka shaqaynayaa ama nin baan sheeke la soo koobaya, laakiin haddii aan jaanis helana waan imanaya, waan ka faa'iidaysanaya.
Haddii waxyaabo kaloo naftaydu xiisaynayso yaanay faa'iidaba badan yeelane, waxa weeye taasaan doonanaya, wax badan ka faa'iidi mayso. Laakiin qofka ka faa'iidaya waa qofka tadxiyo u sameeya ee wakhtigiisa iyo juhdigiisa iyo jidhkiisa u hura. Qofka noocaasa ayaa ka midho dhalinaya. Culimmaduna waa ogsoon tihiin cilmiga sida ay ugu dadaalayeen iyo ahmiyadda ay siinayeen. Ibnu Khiraash shiikha la yidhaahdo muxadisiintii ka mida waxa uu yihi: sharibtu lbawla 5 maraatin fii talabi alxadiid. 5 jeer baan kaadida u cabbay anoo dalbaya xadiidka. Oo magaalooyinka isagoo isaga gooshaya ayaa haraadkii intuu qabsaday ayuu kaadidiisa u cabbay. Innaguna hadda waxyaabo kaloo maalayacnaya ayaynu kaadideedaan u soo cabbay. Isaguna xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilmiga sharaftiisa ayuu kaadidiisa u cabbay. Waxaa dadaalku ka imanaya, ikhwaanii fillah, aan doonaya inaan idin xasuusiyo, dadaalku wuxuu ka imanayaa inaad ogsoonaato cilmigu ahmiyadda uu leeyahay, sida aad ugu baahan tahay, fadliga uu leeyahay oo culimmadu ay noo tilmaantay. Ta noocaasa inaad xasuusnaato oo maskaxdaada aad ku soo celceliso ayaa waxay kugu kalifaysaa in waxa weeye qofku dadaal badan uu bixiyo. Laakiin haddii aad ka mooganaato cilmigu fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, haddaad ka moogan tahay, qofka waxaa dhacaysa inuu jaanisyo badan oo kanoo kalea inuu dayaco oo aanu ka faa'iidaysan baa dhacaysa. Ilaahay mahaddiina, cilmiga sharciga waa waxa la fududeeyey. Waxaa qolyaha kutubta ku takhasusay macradada ama bandhigyada kutubta ee caalamka lagu qabto, waxaa la ogaaday waxa ugu iibka badan ee dadku ay iibsadaan inay tahay musxafka Qur'aanka, Riyaad Asaalixiin, Buluuqu Lmaraam, Arbaciin Nawawiya, Tafsiir Ibnu Kathiir. Kutubta noocaasa ayaa ugu iibsi badan. Waxaana la ogaaday kutubta ugu qiimaha jaban ee ugu naasilan yaga inay tahay. Maanta haddii laynagu yidhaahdo musxafku $100 baa la siiyaa, soo dhibaato may noqoteen? Ilaahay baa sahlay. Baahida aynu u qabnaa awgeed baa Ilaahay inoogu fududeeyey. Cilmigii sharciga ahaana hadda cidi lacag idinka weydiin mayso. Dowladan maanta inoo bilaabmaysa dhowr bilood baa laga soo shaqaynayay kutubta munaasibka ah, kitaabba kitaabku ka qiimo badan yahay, ka ugu faa'iidada badan leh, macallimiintii laydiin soo xulay, kadibna iyadoo diyaarsan oo bilaashabaa halkan laydinku keenay. Laakiin ogsoonaada, dowraadka kale ee maadiga ah, siminaar la leeyahay waxaa lagugu barayaa sidaad naftaada u maamuli lahayd ama shaqadaada aad u wanaajin lahayd, ayaa waxaa lagu dhiganayaa $50,000. Annagaaba shaahidtu ahayn. 50,000 ama 15,000 ama $20,000 ayaa waxaa laga bixinaya siminaar 2 maalmood ama 5 saacadood soconaya oo la leeyahay waxaa lagu faa'iidaynayaa naftaada sidaad ugu taxakumi lahayd oo naftaada aad u maamuli lahayd. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan naftayda uma baahna, anaa aqaana sidaan u maamulo. Laakiin dad baa lacag ka bixinaya. Kombanigaaga siduu u kobci lahaa oo muddo kooban lacag badan uu u dhalin lahaa oo 5 saacadood soconaysaa, dad waxay ka bixiyaan $20,000. Laakiin maanta ogsoono waxaan aad u fadhido ee labada isbuuc soconaya inuu yahay qaala Allahu qaala rasuuluh, wax la barto wixii ugu fiicnaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu mudnaa inuu yahay, waa inaad ogsoonaataan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal qiso oo ku saabsan Sheikh Qafaal la yidhaahdo, culimmadii Shaaficiyada ka mida. Haddii hadda la ilaaqo Qafaal la ilaaqo, waxa weeyaan Alqafaal Almarwazi, nin ka mida culimmadii Shaaficiyada ee aadka u waaweynaa oo aad loo ammaano, oo madhabtii Maraawisada nimanka la yidhaahdo ama Khuraasaaniyiinta madhabtooda ninkii imaamka ugu ahaa ee ugu caansanaa, waxaa la yidhaahdaa Qafaal baa la yidhahda, Moxamed ibnu Axmed Alqafaal. Macnaheedu waa qufil iibiya wey, waa ninkii qafilada ka ganacsanayay, mafaatiixda iyo qafilada. Ninka noocaasi noloshiisa wuxuu ku bilaabay tukaan uu qufilada iyo mafaatiixda ku iibiyo. Maalintii uu gaadhay 40 sano, isagoo wax ummiya oo waxa weeyaan alifba aan aqoon, ayaa dukaankii iyo ganacsigiisii ka kacay. Kadibna uu tashado, wuxuu jira bal xagga cilmiga sharciga ku day. Cilmigii buu dalbay, himmo caaliya ayuu ku dalbay. Waxa uu gaadhay inay Shaaficiyadu yidhaahdaan aclamu ashaaficiyati fii zamaanihi, ninkii Shaaficiyada xilligiisii ugu cilmiga badnaa ayuu noqday.
Xagga fadliga iyo sumcadda iyo wanaagga iyo magacana wuxuu gaadhay culimmadii xilligaa joogtay inay yidhaahdaan ninkani nin bini aadana maaha, waxaanu u malaynaynaa malag samada nagaga yimi inuu yahay. Halka uu ka gaadhay cilmiga waxaa ugu noqotaan tabaqaat shaaficiyati alkubra lisubki. Malag baanu u malaynay bay yidhaahdeen halka uu ka gaadhay cilmiga iyo fadliga iyo wanaagga uu ka gaadhay. Taasina waxay ku timi dadaal bay ku timi. Waxaanan qisadaa u soo jeedinayaa, dhallinyarana waa iga muuqataa, dad waaweyn oo arbaciinkii gaadhayna waa ii muuqdaane, iyaga laftoodu jaanis ay haystaan oo ay wakhtiga ka faa'iidaystaan, oo laga yaabo dee culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn bayna ka mid noqdaan haddii ay dadaalaan ayaan ugu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu anfaco dowradan, mid midho dhala inuu Ilaahay inooga dhigo ayaan Allah subxaana wa tacala weydiisanayna. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Doctor Xasan. Waxaan ku soo xijinayaa ama aan ku xijinayaa kelimadda afraad oo ku saabsan kelimatun can iddawra oo uu inoo soo jeedinayo alakh Cabdiraxmaan Aadam Cabdilaahi Abulcaaliya. Falyatafadal isheekhu mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi wasalama tasliiman kaiira. Ama bacd, walaalayaal, marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koobaad, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, mahad ballaadhan oo aan la soo koobi karaynin oo aan la qiyaasi karayn baynu Ilaahay subxaana wa tacaala mahadinaynaa nimcooyinka uu inagu galladaystay iyo wanaagiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina huwiyey inakoo yani magaranaysaay eegayn. Waxaana ka mida wanaagyaalka tan aynuu fadhino hadda oo ah dowradii sayfiga ahayd ee sharciga ahayd ee xilliga xagaaga amba fasaxa la qaban jiray. Ilaahay baa mahad ballaadhan mahadsan. Mahaddaa ka sokow, waxa mahad ballaadhan yana aan u jeedinaynaa mas'uuliyiinta masaajidka oo waxaweeye si hagar la'aanah oo wanaagsan oo qiimo badan sannad walba nuugu soo dhoweeya, gogashana noo fidiya, oo uu madax ka yahay Sheekh Cali Warsame. Waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran baan leenahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadkiinna ha ka yeelo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dowradan xoojinteeda, ogaysiinteeda, waxaweeye qabsoomideeda, qalbiga ka jeclaatay, ficilka waxaweye ka samaysay, afka kaga hadashay, intaba iyana waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna khayr ha siiyo. Intaa dabadeed waxaan kelmado yaroo kooban ka odhanayaa waxyaabaha khuseeya dowrada oo dowrada ku gaarka ayaan waxaweye tilmaamayaa. Hadalladay faraha badnaa ee qiimaha badnaa hore ayay u dhammaadeen. Anigoo soo koobaya, marka koobaad haddaan dowrada yaro tacriifiyo, tacriifkeeda dowradani wax amba taariikhdeeda. Dowradani waxa weeye dowro socotay muddo dheer socotay, ilaa 5 sano ka hor ayaa la bilaabay. Dowradii ugu horraysay baan u malaynayaa oo lagu bilaabay Masjidulmadiina lagu bilaabay. Way jirtay sannado aanay qabsoomin liumuurin fanniya, laakiin xilliyadaasay bilaabantay oo taariikhdaasay lahayd. Waxaa laga yaabaa raggii ka qayb galay in waxaweeye rag badan oo ka mida ay fadhiyaan. Raggii wax ka jeedinayana waxaa ka mid ah Sheekh Xasan baa ka fadhiya hadda. Dowradan waxaa soo qabanqaabiya oo soo diyaariya tulaabta jaamacadda Madiina ayaa soo qabanqaabiya ee lagu magacaabo Aljaamica Alislaamiya bilmadiinati Nabawiya. Jaamacaddaas aad wada taqaanaan oo jaamacad aad u qiimo badan ah. Jaamacaddana waxa weeye raggii quwaaddii amba raggii waxa weeye aanu ka barannay ee waxaweye nooga horreeyey ayaa fadhiya, Sheekh Cali Warsame, waxaa ku soo Sheekh Faysal, oo labadu waxay ka soo baxeen Aljaamica Alislaamiya bay soo dhammeeyeen oo ka soo baxeen. Tulaabtaasaa isu tagta, intii ishaleeli karta amba waxaweye iman karta ayaa waxaweye isbahaysata.
Way dejiyaanoo waxweeye way ka wada hadlaanoo siduu Sheekh Xasan sheegaya aad bay wakhti u siiyaan. Kadib waxaweeye juhdi iyo waxaweeye waqti iyo maal wixii la gelin karaa la geliyaa. Sidaasay dowradani ku timaadaa gobolka oo waxaweeye magaalada aanu ku keennaa. Dowradani ahdaaf bay leedahay, wax walibana ahdaaf bay leeyihin. Ahdaaf saamiye ah oo sarraysa ayaa dowradan laga leeyahay walaalayaal. Ma aha uun meel kitaab ka akhri oo waxaweeye ka socda maaha. Ahdaafta dowrada waxaa ka mida, way fara badan yihiin, laakiin haddaan soo koobo, waxaa ka mid ah tabliiqu dacwati saxiixa, in dadka la gaadhsiiyo dacwaddii iyo sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinteennii saxiixa ahayd, in dadka la gaadhsiiyo wixii la awoodi karo weeye. Taasi waa hadaf. Waxaa kaloo ka mida takmiilu ljuhuudi assaabiqa. Saad ogsoon tihiin, magaalada ama gobolka juhuud cilmiye ah baa ka jirta, ee waxaweye dadaallo, muxaadaraad, kutub la dhigaayo, maraakiis, waxaweeye juhuud bay qabanayaan, dacway samaynayaan. Dacwaddaa ay samaynayaan baanu annaku waxaweye sii xoojinaynaa oo sii dhammaystiraynaa. Ee ma aha waxaweeye mid waxaweeye iyadu waxaweeye magaranaysaa tacuudu calayhim bilhadm, oo mid waxaweye intii hore meesha ka saara oo mid maaha. Waa juhuuddii qadiimada ahayd ayay culimmadu ay bilaabeen, waxaweeye ayaanu sii dhammaystiraynaa, Ilahayna khayr ka siiyo. Waxaa kaloo ahdaafteeda ka mid a tacliimu nnaasi sigaara alcilmi qabla kibaari, dadka in la baro waxa weeye cilmiga kiisa yaryar amba usuusha in la baro inta aan la barin cilmiga kiisa waaweyn. Oo caalimka rabbaaniga waxaa ka mida waxyaabaha lagu tacriifiyey alladii yucallimu nnaasa sigaara alcilmi qabla kibaari, oo cilmiga kiisa yaryar in la bilaabo oo lagu horraysiiyaa waxay ka qayb qaadataa nubuuqa qofku uu soo baxayo ee uu wax fahmaayo. Waxaa ka qayb qaata in looga bilaabo meel saxiixa, in looga bilaabo oo cilmiga halkii uu ku habboonaa looga bilaabo, oo aan markiiba looga bilaabin meel sarraysa oo waxaweye qofka uu ku turunturoranayo. Waxaa kaloo iyana ka mida tarbiyatu nnaasi aw tarbiyatu naashi'ati tarbiyatan saxiixa, in waxaweeye dadka soo koraaya loo tilmaamo tarbiyada amba akhlaaqdii diinteenna ee waxaweeye wanaagsanayd. Inahaasaan ku soo koobayaa waxyaabaha ku saabsan ahdaafta dowradan laga leeyahay. Haddaan sii raaciyo kow iyo labo wixii aan ka gaadho nasaa'ix khusaysa dowrada. Awalan walaalayaal, sidii laydiin sheegay, waxaanu idiin dardaarmaynaa alikhlaas, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaaska waxaweye aad ku dadaashaan camalkan dowrada amba cilmi dhigashada, inaad ikhlaas ku samaysaan, oo markaad gurigaaga ka soo baxayso ilaa intaad imanayso, intaad dhegaysanayso, intaba aad noqoto qof mukhlisa, si ajar fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu qoro oo aad xasiliso. Waxyaabahaanu dardaarmayno walaalayaal waxaa ka mid a alxuduuru taam, in dowrada la wada xaadiro, dadka wixii ay u suurtogelaysaa ay xaadiraan, oo waxaweeye aanay noqon marna kaale marna ka tag. Markaa si ay waxaweye qofka u anfacdo oo anfaceedu kaamil uu noqdo, waxaa loo baahan yahay walaal inaad labadaa wiig, waa 10 maalmood, 5 maalmoodoo wiigga horaa iyo 5 maalmoodoo wiigga dambaa, Khamiista soo socota ta ka dambaysa ayay inoo xidhmi doontaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay in 10-kaa maalmood dhexda marada lagu xidho oo la sabro oo loo diyaargaroobo jihaad, waxaweeye la galo jihaad cilmiya. Waxaa kaloo waxyaabaanu diin dardaarmayno walaalayaal ka mida alindibaad, in waxaweeye la ilaaliyo xasiloonida iyo wada shaqaynta iyo walaaltinimada, waxaweeye hadday tahay marka la qaybinayo muqararaadka iyo hadday tahay waxaweeye marka duruusta la wadaba, oo mid kastoo innaka inaga mida walaalayaal mas'uuliyad dheeraada uu isa saaro oo waxaweeye iyo waxaweeye magaranaysaa ay maamul wanaag. Waxaan ku soo gabagabaynaya walaalayaal muqararaadka dowrada. Muqararaad baa jira amba waxaweeye kutubta waa la qaybin doonaa wixii laga gaadho insha Allahu tacaala, in waxaweeye qofkii dowrada dhiganaya ee dhammaysanaya ama isla waad dhammaysanaysaa sida dhannigiisa qaalibka ah uu malaynayo inuu walaal kitaabkaa qaato, waayo waa xil weeye, wax dadka laysaga qaybinayo maaha, ahdaaf gooniyaana laga leeyahay. Qofkii aan isagu iman karaynin ama og inuu ka tegaayo ama safaraaya ama naftiisa ka og inaanu dhammaysan karaynin, waxaweeye isagu uu ka baxayaa oo waxaweeye isagu walaalkii oo ka faa'iidaysanaya ayuu u daynaya. Waayo qiimo ma laha kitaabkii oo guri iska yaalla amba nin safray qaatay iyo ninkii u baahnaa oo darsiga dhegaysanayay oo bilaa kitaaba, waa la isweydiinayaa weeye. Taana inaynu walaalayaal iska ilaalinno weeye.
Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waxa weeye ciddii ka qayb qaadatay dowladda saan soo sheegay, oo ra'si ay ka yihiin bacda idni illaahi idinka, oo ah dadkii haddaanay soo xaadiri lahayn dee dowra may timaadeen. Marka abaalmarin weyn baad naga mudan tihiin iyo walaaltinimo weyn iyo guubaabo weyn. Ilaahayna khayr idin siiyo. Intaasaan ku soo khatimayaa. Wasalaamu calaykum. Intaa walaalayaal waxaan tambiiha, yani itixaan baa jiri doona insha Allahu, dadka lagu kala saari doono itixaan yaroo koobana oo qasdiinoo maaha, laakiin dee si wixii loo yara magaranaysaa habeeyo weeye. Waxaa kaloo jiri doonta shahaadooyin insha Allahu tacala ciddii dowladda dhammaysatay oo aan ka maqnaan ah ayaa jiri doonta walaalayaal. Dee sidaasaynoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa ay u mahadsan yihiin dhammaan mashaayikhda kelimaadka nafiiska ah inooga soo jeediyey halkan. Facaaliyaadka dowladuna insha Allahu tacaala ama iftitaaxiyadeedu halkaasay maanta inoogu joogi doonaan. Muqararaadkana waa la qaybin doonaa insha Allahu tacaala, ardaydana waa loo qaybinayaa. Bartaasaan idinku soo gebagabaynaynaa. Wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
الشهيد وخلوا الزاف عالسنة. الله الله. زفوا الشهيد البيت الثاني في الجنة. الله الله. زفوا الشهيد وخلوا الزاف عالسنة. الله الله. زفوا الشهيد البيت الثاني في الجنة. الله الله. زفوا الشهيد بجرح بدم بثيابه. الله الله. عطر جبينه إياكم تنفضوا ترابه. الله الله. زفوا الشهيد وعليه لا صلوا يا حبابه. الله الله. عطر جبينه إياكم تنفضوا ترابه. الله الله. زفوا الشهيد وخلوا الزاف عالسنة. الله الله. زفوا الشهيد البيت الثاني في الجنة. الله الله. اسم الشهيد بكل الجنة يتردد. الله الله. حول الشهيد الحور العين تتودد. الله الله. اسم الشهيد بكل الجنة يتردد. الله الله. حول الشهيد الحور العين تتودد. الله الله. زفوا الشهيد وخلوا الزاف عالسنة. الله الله. زفوا الشهيد البيت الثاني في الجنة. الله الله. دم الشهيد بريحة حلوة يتفجر. الله الله. دم الشهيد عطور المسك والعنبر. الله الله. روح الشهيد بحوصل طاير أخضر. الله الله. دم الشهيد عطور المسك والعنبر. الله الله.